Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku yimi magaalada Berbera ayaa halkan kaga dhawaaqay maalinta uu furmi doono wareegga Championska ee gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaban doono magaalada Berbera. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in si toos oo u furmi doono koobkaasi 9-ka bisha 12aad ee sanadkan aynu ku jirno. Waxaana wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ka hor halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, waxaana uu sheegay in wasaarad ahaan ay diyaariyeen guud ahaanbaa waxyaabihii loo baahnaa ee koobkaasi lagu qaban lahaa.
Ciyaarahan aanu halkan ka shaacin doono ee Berbere lagu qaban doono, hadafkiisu waxa weeye laba uunbaa ugu muhiimsan. Kow waxa weeye waa in dhalinyarada waddanka la jeclaysiiyo, ciyaaruhuna ku baahaan gebi ahaan Somaliland oo dhan, oo goob walboo dalkeenna ah dhalinyaradu ay tagi karaan, ciyaarahana lagu qaban karo. Runtii in muddo ah waxay dhalinyarada Somaliland sugayeen in ay balmaruun arkaan inta ay nool yihiin Somaliland oo yeelata Champions League, Somaliland oo ah dal dalalka la mid ah, oo runtii waynu ognahay ciyaaraha caalamku shuruucaha iyo sharciyada iyo hanaanka kala dambeyn ee dunida ka jira, dalkeennu inuu noqdo mid la jaan qaada. Runtii maanta waxaa inoo gebagebo inoogu dhow dhammaan dalka oo dhan horyaaladoodii, kuwa kalena runtii wiigaganaa la bilaabayaa. Waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala 28-ka cisho ee soo socda dhammaan dalka horyaaladoodii ku wada qabsoomi doonaan.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey koobkaasi. Waxa uu bulshada magaalada Berberana furay in ay soo dhoweeyaan kooxaha kala duwan ee iman doona magaalada Berbera.
Garoonka 5 kilomitir oo ku wareegaya, 5 kilomitir oo ku wareegaya, dhammaantood waxaan ka dhignaa asfal wadooyinkaas, waana inta keliya Berbera ka harsan. 98% waxaa xidhmaya inay dhammaanteed oo asfal noqoto ee tarmigu uu ka dhammaado magaalada Berbera. Farxad weyn bay noo tahay. Marka insha Allah waxaanu rajeynaynaa inaad ku dhawaaqdid dadka reer Berberana ha isu diyaariyaan. Dadka soo dhaweyn baa lanagu yaqaanay, waxaa lagu yaqaanay dad aan dadka ka qaloonin, cid kastaba farxad iyo rarin kusoo dhaweyno insha Allahu. Magaaladeennana meherad kasta iyo dukaan kasta iyo hudheel kastaaba hasu diyaariyo inuu jahadiisa isaguna uu nadiifiyo oo qurux badnaysiiyo oo rinji mariyo oo istamar mariyo oo nuuradeeyo.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in 9-ka bisha 12aad ee sanadkan 2021-ka uu si rasmiya koobkaasi uga furmi doono garoonka kubadda cagta ee Berbera.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa koobka horyaalka horyaalada gobollada waktiga la qabanayo oo lagu qabanayo magaalada Berbera, oo martigelinayaan golaha degaanka oo hormuud ka yahay guddoomiyaha golaha degaanka ee degmada Berbera, taasoo waktigeedu noqonayo 9-ka bisha 12aad 2021-ka. Anigoo dadweynaha Berbera ka codsanaya inay soo dhoweeyaan gobollada, inay martigeliyaan, inay suurtogeliyaan wax allaale wixii taageeraha ee loo geysanayo, taas oo aan ugu mahadnaqayo golaha degaanka ee Berbera uu hormuud ka yahay maayar Cidin. Sidaas ayaan halkan ka jeedinayaa.
Kooxaha heerka koowaad ee ka jira gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn ayaa ka qayb qaadan doona koobkaasi laga furi doono magaalada Berbera bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.